Oo aan idinku yidhi oo daayin yar aynu qaadaa dhigaynay wada shaqayntii mataanaha, oo sidii de kursiga loo soo wada dhacsaday mataanuhu soo wada dhacsadeen, markaa loo wada shaqeeyey siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo xisbiga. Markaa madax dhaqameedku waxay lahaayeen warqadda odhanaysa dagaalka kuma jirno. Siyaasiyiintuna waxay lahaayeen mastermindka in xadhkaha waaweyn iyaguna ay dee xidhaan. Xukuumadda hadda jirtaana waxay ka wada koobantay Gooja Cadde iyo Gacan Libaax, oo saan idiin tafsiirayay andinajoya oo hal xabuuna hadeeg. Marka tusaale ahaan Isaaq E ayaa ka saarayay Isaaq B. Hadeeg, Dhulbahanta E ayaa doonaya inay Isaaq E kursiga ku hayaan Laascaanood. Marka Dhulbahanta B ayaa iyaguna Dhulbahanta E ka saarayay magaalada Laascaanood. Haddaad sidaa u fahanteen, Liibaan, ma waxaad ku biirtay Waqooyi Bari? Maya, qodobkaasi xalay wuxuu ahaa haddii qof meel ku biiro, dee meeshii kale miyay duntuu ka tegey? Haddii, if that makes sense, haddii dee taasi macno samaynayso. Marka haddaan imika anigu Waqooyi Bari tago, miyay duntay? Haddaan Waqooyi Bari wasiir ka qaado oon idhahdo reer Ceeri Gaabaan 4.5 koodii ku fadhiya, miyay duntay? Waan galo. Haddii qof Laascaanood ka imaada dhanka kala tagana, miyay duntay? Dee macnaheedu taa maaha. Qodobka horta dee markaan tafsiiray kaasuu ahaa, laakiin haddii xilkayga wasiirnima ii bannaayay, dee waabaan iska tegi. Sababtan la yidhi qof waliba halkay wax uga bannaanaadaan ha qabto, oo dadku dhinac walba qof walba dhanku xaq ku lahaa. Ilaa aniguba beriga hore mataanahan ka tirsanaayo, halkaasaan lahaa waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye. Marka tacab baan halkaa lafteeda gashaday. Marka wasiirka warfaafinta Waqooyi Bari haddaan helo waan tegaya, ka Soomaaliya haddaan helo waan tegaya, ka Jabuuti haddaan helo waan tegaya, ka Jigjiga haddaan helo waan tegaya. Intaasi waa kaftakeennii. Waayahay, taasi waa taasoo dadku dhan walba way soconaya. Laakiin haddii Firdhiya wasiirkayga diyaar yahay, waan dhaqaajinaya, diyaaraddaan fuulaya, layska tagun maa macnaha lagu tagay. Taasi waa intaa. Qodobka se yaallaa aynu doonayna inaynu falanqayno waxa weeyaan ee yaallay Gooja Cadde, shaashadda inoo qaraaca yar culaysna fuuline. Gooja Cadde iyo waxa wada shaqaynayey iyo Gacan Libaax andinajo bay ahaayeen, mataano quraata ayay ahaayeen. Maca aniga mataanahan ka tirsanaa, mataanaha wada shaqaynayey aniga laftigaygu dawaan ka tirsanaa. Wax actiona oo ummadda dhib ku ah marnaba maan qaadin, laakiin qaybta dhaqaalaha dee waan ka tirsanaa, oo dee been Ilahay baa nacay, ila qabri baana sugayay, qiyaama naga dambeeya, oo dee waan ka tirsanaa. Iminka sade anigu mataanana kuma jiro, Calina kuma jiro, balaayana ma qalqaaliyo. Iminka anigu Xaaj Cabdiwaraabaha Somaliland baan, oo dadka ummadda in laysku wado iyo in reer Sheekh Isxaaq dhexdooda aan mushkilad la gelinin, ummadda kale Soomaaliyeedna dhib loo geysanin ayaan dee inta dambe mustaqbalka iyo nolosha inta dambe ugu talagalay inaan yacni aanan dee ka qayb qaadanin wax kasta oo ummadda dhibaya. Marka iminka aniga Xaaj Cabdiwaraab ay role model, tusaale ahaan Liibaan ahaan, beenna maaha, oo dee inaan qof nabadeed iyo ummadda inaan isu soo jiido iyo inaan wanaageeda ka shaqeeyo mooyaane, laakiin in maaragtay aan witchcraft iyo balaaye iyo buuq iyo qalalaaso iyo fawdo bartanka u fadhiyo waa falxumo. Yani waa meel madow, waa mugdiya, salkeedu waa hog inaad ummadda kala gurto oo aad yani sida cudbiga u kala gurto. Marka anigu imika Xaaj Cabdiwaraab baan, oo oday Soomaaliyeed baanay, oday reer Sheekh Isxaaq baanay, ummadda nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo wanaaggeeda inaan ka taliyo mooyaane cuqubadaradeeda kama taliyo. Intii hore baan tusbax ka sitaa, habeen iyo leylan wa nahaaran tusbax baabaan ka sitaa, oo de way arkaysaa in yani shaksi ahaan baan isbedelay.
Oo araggay lahayd dee waa garanaysaan qabyaaladu, liibaankii sidaa yar ahaaye gebigayguba intaan daamir baad moodaysa in laygu sayray baa noloshuba gebigeedba si kale ay ahayd, oo nolol adag bay ahayd runtii bilxaqiiqa, inaad dee balaayo qalqaalisood ku jirto iyo qabyaalad xuno loo kala iyo qarmuun iyo ummadaadi inaad kala gurto, waxba ma soo kordhinayso. Xalaal waxay soo kordhinaysaa ma jirto, wax mujtamaca guud iyo Geeska Afrika anfacaya mooyaane. Inaad in yar intaad qabiila gooni u saarato aad maaragtay ummadda ku kala gurto, qof walba waan ka waanaya. Especially de dhibaato kuma jirto inaad tirahdo reerkayaga dhibtaasa haysata ama waxaasaan la doonayna, laakiin inaad ummadda ku cunto oo aad yani aad ummadda ku qabsato waa shay mugdiya, waa dark, waa black history, waa taariikh madow, waa aad u madow. Falilahi alxamdu, Ilaahi iga soo saaray godka iyo taariikhda madow ayaan imika de anigu ugu mahad celiyaa oo aan binicmatihi. Mana aha fadli anigu aan iska leeyahay, waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala igu manaystay oo uu isiiyey nimcadiisa oo inuu dariiqii mugdiga ahaa ee kaaba qabiilnimada lahayd ee qadhaadhayd uu naga soo saaray. Marka sababtaan idin aniga laftigaygu waa ka mid ahaa qisooyinkan aan idinka sheekaynay. I was part of it. In fact, golaha sare kacaankan ku jira oo golaha sare ee kacaankan ku jira, laakiin maadaama sharci yaqaan ahay, waxyaalaan iska ilaalinaya waxaa ka mid ah inaan yani waxyaalaha hubka iyo dadka waxa lagu dilaya iyo dhibaatooyinka aanan marnaba shaqa ku yeelan. Waana sababta aan gudaha dalka marnaba aanan u tegin wakti kasta iyo xasaasiyadda iyo xumaantu ay ku jirto. Taasna runtii akhrina uma wanaagsana, sharciyanna legitimate maaha legally, haddaad fahmaysa waxaan ka hadlay. Laakiin waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah inaan si guud war dhaqaalaha bixiya, kursiga ha lagu helo, waxaana lagu qabto, inaan qayb weyn ka ahaa. Taasina ay ii saamaxaysay maadaama oon ishii dhaqaalaha signalka bixinaysay dalka gebigiisaba ololaha campaignka wixii lagu gelayay yani mobilize garaynaysay ama isu soo ururinaysay, inaan golaha sare kacaanka ku jiro ay taas saamaxday, mujtamaciina aan waxu sheegayo. Marka markaan isleeyahay golaha sare kacaanka saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qaybi waa ta koobaad oo waa qaybtii madax dhaqameedka, in Garaad Jaamac iyo Cadde Gudi iyo ay wada shaqeeyaan iyo ina Suldaan Madar. Waa labadaa nin, ina Xirsiqani kuma jiro. Halka caadi may dhegaysanaysaa? Qaybta kale ee miidiyaha ee Bakayle, Liibaan, Fahiima, Tayara, Germany, team noocaasna ay dee qaybtii miidiyaha qaabilsanaadaan oo ay ku jiraan, oo waa part two, waa qaybtii goonida ahayd. Aniga shaqadaydu waxay ahayd inaan director Cabdiraxmaan ula shaqeeyo oo shacbiga Somaliland oo de qofka shaqadiisa inuu dafiro maaha. Eeg, gobonimada kuma jirto. Weligeyna waxaan sameeyey justification dee ma dafirin kuna hadday ka go'ayaan waan ka laaban karaa, oo dee taasi waa aragtidu way isbedeli kartaa, oo dee maalin walba gu iyo jiilaal maaha. Cimiladu say isu bedeshay dadkuna isu bedeli karaan, oo aragti khaldan qofkii haystay dee aragti sax haddii aad aragto in waxaanaad ku jirtaa qaldan yihiin ama aanay shaqaynaynin, inaad beddeshaa waxay ka mid tahay leadershipka ama hogaannimada, qofku inuu hogaamiye yahay. Wixii lagu fashilmo waa la iska bedelaa, waa la iskaga tagaa. Wixii salkeed fashil ku dambeeyo, you have to move on, waanaad bedeshaa. It doesn't matter in life wax kastood qabanaysaa, yani dariiq cusub bilow oo ka duwan dariiqii hore aad haysay. Laakiin halkii lagu jiray haddaad jiqila weynaato, ma gud baa tahay in life. You make no change. Ma gudbuhuna waa failure. Waxa weeye waxay ka mid tahay failureka. Sidaa daraaddeed team ka mediaha, tiimka siyaasiyiintana waxaa hogaaminayay Ciro, Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi. So saddexdaa tiim ma garanaysaa? Tiim waxaan idinku idhi waa tiimka siyaasadda, waa Xirsi, Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciro. Tiimna waxay ahaayeen tiimkii tiimka siyaasaddu. Markaa saddex qaybood bay isku heleen si ay u guulaystaan. Saddexda qaybood ay isku heleen tiimka siyaasaddu waxay ahaayeen team number one oo kow ahaa in la mobilize gareeyo ciidamada. Qodob soo maaha? Waa kii koowaad, ciidamada in la mobilize gareeyo, in xisbiga Waddani uu ciidamada gacanta ku hayo. Haylaabina markaa caadi u dhegaysta. Ciidamadii markaa yaa lama dhex maraya? Saraakiisha gudaha ayaa ka shaqaynaya. Allah ya raxman raxmiina Faysal Xiis oo marxuumkii maalintii dhutalo dhintay adeerka yahaa. Iyo wixii booliisa ee gudaha iyo nabad sugidda ku jira, iyo ina Cabdigahayrkii waktigaa joogay ee Musabixi bedelay, ninka Barjeclaa ku bedelay. Tiimamkan oo dhan, ciidanka badda iyo xeebaha iyo Saylac iyo howlaha laga wado oo ayay qaabilsanaayeen. Ciidanka baddu waxay la shaqaynayaan Suldaan Wabar iyo ugaaska guud ee Gadabuursi.